Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga masiirka iyo xuquuqda ka maqan beesha Biimaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho maanta. Shirkan waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta iyo dhalinyarada beesha, waxaana hadaladii laga jeediyey shirkan inta uu socday sida muhiim ay u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay caddeyso xuquuqda ka maqan beeshan. Waa kuwan qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada ka hadlay kulanka inta uu socday.
Beesh waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay, waxaa ka maqan xuquuqo badan, waxaa ka maqan agaasimayaal, waxaa ka maqan, maxaa la dhahay, saraakiil, waxaa ka maqan, maxaa la dhahay, xafiis walbay ka maqan tahay, ayay ka maqan yihiin. Maxkamadaha haddii ahaan lahayd, maxaa la dhahay, meel kasta ayay ka maqan yihiin.
Xuquuqo badanaa beeshaan ka maqan. Waxay uga maqan yihiin dowladda federaalka, waxay uga maqan yihiin Koonfur Galbeed, waxay uga maqan yihiin Jubbaland, waxay uga maqan yihiin, maxaa la dhahay, dhanka cid meel walbay uga maqan yihiin. Marka waxaa isweydiin mudan, xuquuqdan naga maqan yaa sabab u ah inay xuquuqdan naga maqnaato? Yaase u raadsanaynaa xuquuqdan? Anu waxaan qabaa horta maamaadii aad ayaxteed eelna reebaa layidhi. Farmaajo wuu tegey, waqtigiisa waa dhacay, xilli loo cawdo lama joogo. Aniga sidaan isleeyahay, aragtidayda gaaban, xilli loo cawdo Farmaajo lama joogo. Mar hore ahayd in la cawdo oo la yidhaahdo Farmaajo waxaasna sii, waxaasna sii la yidhaahdo, laakiin Farmaajo waqtigiisaa tegey. Waxaa waaye xil la'aan, darajo la'aanaan, maxaa lahayd, uu nooga tegey.
Mudane madaxweyne, xuquuqaheenna aan helno. Keliya ma aha dalka gudihiisa, dibadahana wax baan ku leenahay. Xuquuq badan ayaa jirto. Cid allaala beelaha Soomaaliyeed waxay helaan, waxaan u baahannahay inay beesheenna helaan, isbasiiniba ha ahaato.
Dalkan wuxuu gelaa doorasho. Maadaama doorasho la gelaayo, beesha waxay rabtaa, beeshan inta musharaxiinta ee bannaanka joogta, kuwa gudaha ku jira maaha, waxay rabaan in cadaalad la helo. Maxaa yeelay annaga dadka meesha noogu jiro waxa waaye waqti badanay joogeen. Dowladihii adig kaa horreeyey ama dowladdan ka horreeyeen waa lasoo shaqeeyeen. Ha ahaato 2000 ilaa maanta dad baa kuraasteena ku fadhiyo. Cid walboo markaas xoog leh ama talinaysay taageeraan danaha deegaanka iyo shacabka kama turjumaan. Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada inay noqoto mid xur iyo xalaal ah, la wada ogol yahay oo cid walbana ay u furan tahay, aysan noqon sida xanta dadka qaarkii ay u sheegayaan. Nimanka hadda musharaxiinta noo ahna, waxaan u hadlaa beesheenna, beesheenna aan u hadlaa. Kuwa noogu jiro dowladda dhexe waxay leeyihiin hebelaa i wato, cid ila tartamaysa male, anaa jeebkeyga ka qortay, waxaa la yidhaahdo ergooyinka anaa beesha aan jeebkeyga ka qortay. Sidaasaan waxaan rabnaa in aysan dhicin.
Koonfur iyo waqooyi runtii markii loo kaco, wakiil annaga ayaa ka ah oo beesha Biimaal ayaa wakiil ka ah. Laakiinse dadka dowladda ku jiro, sida haddii aan ka soo qaadno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waqooyi ayay soo dhoweystaan oo ay yidhaahdaan waqooyi ayaa ka mudan. Taasna waa been.
Dowladdu waxay ku dhisan tahay afar iyo bar. Waxaad moodaa beesha Dareed wax maanta muuqdo hadda ay ku leedahay, ama waqooyiga aad ama koonfurta aad, ma hayno. Beeshaana ugu xoog badan Shabeellaha Hoose degan ee Biimaal. Waxaad moodaa madaxweynaha inuu sida boorka ku qoran xoogaa gacanta madaxa noogu saarayo, tii Xasan Sheekh camal usuna la dagaalanaya, laakiin waad mahadsantihiin oo waxba aysan ku jirin yaa meesha ugu jirnaa.
Gabagabadii kulankan waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya, kaas oo uu aqriyey Maxamed Abuukar Jimcaale.
Waxaa shir wadatashi ah isugu yimid siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka, culimadiinka beelweynta Biimaal. Shirkaas oo loogu arrinsanayay tabashada ay beeshu ka qabtay hanaanka cadaalad darrada ah ee ay dowladda ugu qadisay xuquuqda ay beeshu ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Kow, beelweynta Biimaal waa beel mug iyo miisaan ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed gudaheeda, lehna taariikh dahabi ah oo ay soo jireen ah, waxayna caan ku tahay nabadda iyo dowlad jaceylka. Labo, sidaa darteed waxay beesha halkan ka soo gudbinaysaa caawasho ay ka qabto dowladda uu madaxweynaha ka yahay madaxweynaha Farmaajo. Saddex, dowladda hadda jirta waa dowladda ay beesha ugu taageero badneyd dowladda dalka soo martay. Hase yeeshee 4tii sano ee ay jirtay dowladda waxa ay beeshu taageeradii darteed iyo isgarab istaagii ku weyday dhammaan xilalkii ay ku lahayd dowladii hore. Afar, mudane madaxweyne, beelweynta Biimaal waa beesha keliya aanan ka helin dowladda aada hogaamiso Danjiriyaal, qunsul, xoghayaal safaaradaha iyo agaasimayaal guud sida wasaaradaha, taliyaal ciidan, islamarkaana aanan helin dallacaad saraakiisha sarsare ee qeybaheeda kala duwan. Shan, mudan madaxweyne, sidaad og tahay, kulamo hore aada la yeelatay indheergaradka beesha iyo mas'uuliyiinta u ballanqaaday in aad dowladda ka siin doonto xilalkii ay xaqa u lahayd, hase yeeshee ma dhicin inaad ballanqaadtii fuliso. Beeshu waxay awooddaa in xaqeeda ku raadsato wadiiqo kasta oo suuragal ah, balse waxay beeshu xeerinaysaa islamarkaana dhowraysaa nidaamka iyo kala dambeynta dowladda. Lix, mudane madaxweyne, waxay beeshu si xushmad leh kaga codsanaysaa in aad siiso xuquuqdii kaga maqnayd dowladda, waxayna ku xusuusinaysaa inaadan u tixgelin sidii ay kuu taageertay. Toddoba, ugu dambeyntii, waxay beesha ku baaqaysaa dhammaan dhinacyada siyaasiyiinta in si wadajir ah ugu shaqeeyaan in ay dalka ku dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ay u siman yihiin dhinacyada ay quseyso, lagana fogaado wax waliba oo keeni kara in dalka galo qalalaaso siyaasadeed.
Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.